بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على خير الورى محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فصل في بيان أركان الصلاة. Salaada arkaanteedii bayaankeedu uu fasal yahay. Waxaan galaynaa salaada arkaanteedii. Arkaan waa jamac, rugni ayaa arkaan ayaa lagu jamciyey. Rugni markii la yidhaahdo waa salaada daatadeedii baa laga hadlay. Markii arkaanu salaada leeyahay, xaqiiqadeedii, maahiyadeedii, addaatu walxaqiiqa walmaahiya bimacnaa macno waaxid a weeye. Waa tahay. Marka qaabka salaada loo samaynaya ayaa arkaan la yidhaahdaa. Marka waxaa kuu soo baxa qaacidadii ahayd rugni maxaa la yidhaahdaa? Maa yalzamu min cadamihi alcadam wa yalzamu min wujuudihi alwujuud baa la yidhaahdaa. Rugni haddii la waayo salaaddii waa la waayey, haddii la helana salaaddii waa la helay baa la leeyahay. Waa tahay. Arkaanu salaati 17. Salaadda arkaanteedii waa 17. Tiriskii baa laysku khilaafaa, khilaaf oo lafdi ah yaa ku badan bayna alfuqahaa. Wa haadihi ariiqatu man dariiqadiisii weeye 17. Jacala duma'niinaati, duma'niiniyaadkii wuxuu ka yeelay fii maxaalihaa maxalyaalkeedii alarbaci afarta ahaa arkaanan mustaqilatan buu ka dhigay. Rukuucii lagu xasilahayey, ictidaalka lagu xasilahayey, sujuudka lagu xasilahayey, juluuska lagu xasilahayey, afartii duma'niin mid waliba rukni mustaqil markii laga soo qaado iyo 13kii macruufka ahayd, sidaasay 17 ayay ku ahaanaysaa. Kamaa fi rawda, kitaabka rawda la yidhaahda sidaa ayaa cabiray oo 17kaa. Rawda markii la yidhahdo ta la geliyo Imaamu Nawawi baa iskale, markii ra'da laga dhaafo rood la yidhaahdana ibnu Muqri. Wacaddahaa arkaanta bacduhum qaarkooda 18 bay ku tiriyeen, 18 bay yidhaahdeen, biziyaadati niyati alkhuruuji min asalaa, iyadoo xisaabtii sidan kuwa dama'niintii afarta ahayd la tirinaya, niyatulkhuruuju min asalaad bay rugni ka dhigeen, ka Abishijaac oo kale, Abushijaac siduu yeelay. Wasaxiixu annahaa niyat lkhuruuj sunnatun lay waayen. Wacaddahaa arkaanta bacduhum kadaalika sidaas way u tiriyeen aydan, 18 way ka dhigeen, laakiin laa bimaa dukira, maa dukirkaa oo niyatulkhuruuj uma jeedaane, bal biziyaadati almuwaalaat, muwaalaad bay ziyaadiyeen. Salaadda afcaasheedii waa inay xariirta, arkaanta in la xariiriyo ayay yidhaahdeenoo marka taaday rugni ka dhigeen, kamaa fi sittiin kitaabka ilaasada ku sugan. Walmuctamadu annaha muwaalaadii shardun lirugni weeye, ma ogiye ma aha laleeyahay rugni ma ah. Wacaddaha arkaanta bacduhum qaarkoodii 14 buu ka teliyey, sida saaxibulirshaad, bijacli dumaaniinaat, dumaaniinaanta laga yeelo fii maxaaliha alarbaci, maxlayaalkeeda afarta ah, ruknan waaxida, waayo litixaadi jinsiha damaaniinaat jinsigeeda keliyoobay. Irshaadkuna wuxuu yidhi 14 weeye salaadda arkaanteedii. Afartii dumaaniin hal buu ka soo qaaday 13ka mashhuurka ahay. Qaarkoodana 15 bay ka dhigeen. Wa bacduhum caddahaa arkaantu bacduhum 15 biziyaadati qarni niya bitakbiir, niyada oo takbiirta lala xariiriya, kamaa fi taxriir, kitaabka taxriir la yidhahda sidaa qaba oo qorahaya saaxib taxriir. Waalmuctamadu annahu hay'atun lilniya. Haddaba taasi waa heeyo oo niyadu iska leedahay weeye. Maalan qarn annahu qarnigu qarnu niya bitakbiir waa heeyo niyadu iska leedahay, shardi oo niyadu leedahay. Wa minhum waxaa ka mid ah fuqahadu man jacalahaa ruux arkaantii ka dhigay 19, 19 ka dhigay xisaabta iyadoo sidii ku ah, bijacli khushuuci ruknan, khushuuc bay rugni ka dhigeen, kalghazaali, Imaam Alghazaali kutubadiisa qaar siduu ku qoray waa. Wa minhum culammada waxaa ka mid ah man jacalahaa ruux arkaanta ka dhigay 20, 20 ka dhigay, Biziyaadati daati lmusalli, musalliga daatadiisii bay ziyaadiyeenoo rugni ka dhigeen. Wasawaabu, sada toosan, annahu ana alxaala wa sha'na ama annahu musalligu laa yucaddu huwa min alarkaan, laguma tiriyo fi salaad, waayo lianna lahaa salaadu suuratan bay fi lkhaarij ku leedahay. Khaarijka markuu samaynahay ruuxa yumkinu tacalluquha, tacalluqeedii wa tasawuruha suuroohay, waaba loo jeedaa ruuxa godgodoonkiisa, rukuuci iyo sujuudkii, biduuni tacaquli musalli, musalli garashadiisa la'aanteedii. Dhaqdhaqaagaasi rukuucaasi aad ku garanaysaaba. Wa faaraqad marka salaadu naxwa soom way faaruqday, xaytu meel cadduu ay tiriyaan culammadu assaa'ima, saa'imku rugnan bay ku tiriyaan. Saa'imku maxaa rugni looga dhigay? Bicadami wujuudi suuratin maxsuusa, suuro la garanahayaan la helin, fi lkhaariji, khaarijka, fiihi saa'imka dhexdii, khaarijka macnaha binaanka ruuxan adduunka dhexdii markuu tacaamulahaya inuu sooma yahay in kale ma kala garanaysa. Wacadda bacduhum, qaarkoodii waxay tiriyeen faqda saarif, saarif in la waayo min alarkaani, arkaantay ku tiriyeen. Cadamu saarifna arkaantuu ka mid yahay yidhaahdeen. Wa calaa haadihi wa calaa caddi haadihi zawaa'id, zawaa'idan tirinteedii haddaan qabsano arkaana lagu tiriya, takuunu jumlatuha, salaada jumladeedii, ajumlatu jumlatu alarkaan 23 bay noqonaysaa. Waalmuctamadu, sida muctamadka, maa fi lminhaaj, wixii minhaaj ku sugnaa weeye oo 13 uu ka dhigay, iyo wakayriha, minhaaj keyrkii oo min jacliha arkaanta yeeladeedu 13 laga dhigay. Maxaa yeelay bijacli dama'niina, maca jacli dama'niina laga dhigahaya hay'atan, sifo oo taabicatan lirugni iska raacayso. Marka amaaniyata afcaal yay ku tariyeen, siddeed ficil iyo shan oo aqwaal ah, intaas waay haddii la jumleeyo. Wahiya niya, sideedka ficilku anniya waalqiyaam waalrukuuc waalictidaal waasujuud waاljuluus bayna sajdatain waاljuluus alakhiir watartiib, sideedkaas. Khamsatan aqwaalba yay ku tiriyeen: takbiirat alixraam, takbiirat taxriim, walfaatixa waltashahud wasalaatu cala alnabiy iyo wasalaamu, salaam loqsaga. Shan iyo sideed isugee 13 weeye. Marka salaadda arkaanteedii qifan ama qif, dad waxay yidhahdeen arkaanu salaad waxaa weeye qifan, qaafka waa qowliyadii oo shanta ahaa, fa'dana waa ficliyadii oo meesha markaa toddobay ka soo qaadeen, nuunkana waa niyadii. Haddii niyada min afcaali qalbi bay ka mid tahay, ficilka lagu tiriyana qifan lama dhahayo, qif. Arkaanu salaati qif waay. Qaafkii muxuu keenay? Xuruufu abjad sideed buu keenay. Maya, sideed ma keenaya, 100 buu keeniye. Xuruufta basdiga ahaad waxaan u jeedaa un ishaaradu qaafka rumuusta besaan ugu jeedaan. Qool qaafka qowliya lagu ishaari, fa'dana ficilkaa lagu ishaarahayaan. Ficilka haddii lagu ishaaray sideed ka soo qaatay marka sideed ficilkiyaa sideed noqonahaya, waa sideedkii haddana afka marinay. Facdu afcaashii baa sideed, qaafkana waa qowliya, qowliya lagu ishaari waa shan. Qif markaad tidhaahdo qowliya oo shan iyo ficilkii oo sideed, 13kaas waay. Qaala Moxamed albaqariyu wuxuu yihi: qad shubihat isalaatu bilinsaan. Salaadda culammada waxay ku shibaheen insaan oo iska nool sidiis, insaan nool. Fa shardu ka xayaatihi, shardigu noloshiisay la mid. Intaan salaadda la gaarin hore qiblada la qaabilo, cawrada la asturo, mare Daahir la xirto oo gogol Daahir iyo qiblada la qaabilo, waxyaalahaas haddii la waayo, ruux haddii nafta laga qaado ma noolaana? Saas weeye salaada. Wa ruknu ka ra'sihi, haddii rugni la waayona waxay ku shabbaheen insaanka madaxiisay ku shabbaheen. Haddii madaxa lagaa gooyo ma noolanayso? Maya. Salaadan haddii rugni laga waayo ma noolanayso iyaduna. Abcaashul hay'aadki, abcaash intaan hay'aad la gaarin aclaa ayaa lagu shabahay, sida ataxiyaadka dhaxa iyo hay'aadkana ka shucuurihi, timihiis allatii yatasayanu biha isku qurxinaya yay la mid yihiin oo ku shabbaheen. Haddii hay'aad la waayo, sida suurada bacda alfaatixa la akrinahaya iyo farta la ishaarahaya iyo tawajuhgii iyo waxyaalo badan, hay'aadku ilaa 50 ama dad baaba ka badiyey, aqwaali afcaal buu ka kooban yahaye. Hay'aadkaasna insaanka xaragadiisay ku shabbaheen.
Marka arkaanta salaadu 17-kaas hadda aan ku soconno. Marka alawalu, rugnigii koowaad, anniyatu, niyo waay. Marka waxaan rabaa likulli ruknin shuruudun, soo ma ahayn? Rugni weliba shuruuduu leeyahy, rugni weliba shuruuduu leeyahy. Anniyatu koo, inama alacmaalu binniyaat baa u daliil. Markaad salaadda galayso haddaadan niyoonin ma kaa ansaxayso. Inaad salaaddii faralka ahayd oo Ilaahay kugu laha aad tukanayso qalbiga geli, ay cabirkaagii usallii farda xibla adoo qalbiga ku haysata, haddaad doonto ha ku hadlinba eh, Allaahu akbar dhe. Markaas niyadu marka shuruuday leedahay. Koow, horta kan waxaa niyoonaya waa inuu muslim yahay, waa inuu mumayiz yahay. Niyada in la jasmiyo oon tacliiq la gelinin. Waalcilmu bilmanwiyi, waxa la niyoon in cilmi loo leeyahay. Wa cadamu saarifin, saarif in la waayo haddaad sarfiso maalan ba, cadamu munaafin haddii kale isku mid waa wax anfinaya inaadan la imaanin weeye. Salaadda markaad tukanaysaa iska dhaafiyo markaad weysaysa iska dhaaf adoo dhahda marayso waaba iska buraysaa la leeyahay. Niyada iyo takbiirtu inay isla xiriiraan waa shardigeedii. Qasdulficil baa shardi ah, tacyiin baa shardi ah, niyatulfarl baa shardi ah. Waxaa shardi u ah haddana niyadu qalbiga inay ka soo fusha ayaa shardiyaa la leeyahay. Weliba haddana niyada filqiyaam hadduu awoodi karo isagoo taagan niyada inay dhacdo ayaa shardiyaa la leeyahay. Weliba haddana inay dhacdo awala salaad inay dhacdaa shardiyaa la leeyahay. 13 shuruuda ayay niyada yeelatay. Qarnu niya bitakbiir, islaamun wa tamyiizun wa jazmun wa cilmu bilmanwiyi wa cadamu munaafin, qasdu lficil, tacyiin walfardiya, maxalu niya aya qalbigay ka soo folaysaa wey, iyo zamanu niya iyo qiyaam. Hadda waxaad mooddaa in 12 aan ka dhigay, laakiin waxaa ii cabirnayd 13. Qarnu niya bitakbiir, islaamun wa tamyiizun wa jazmun wa cilmun bilmanwiyi wa cadamu saarifin, qasdu lficil, tacyiin walfardiya iyo masderka ay ka soo folayso, iyo zamanu niya iyo qiyaam inay dhacdo. 12-kaas ka soo qaadba. Mid kale haddii soo baxdana waa ogaan doonaa. Alawalu anniya. Hadda shuruudadii rugnigii koowaad intaasoo shuruuduu yeeshay baa la leeyahay. Athaani, rugniga labaadna, takbiiratu lixraami, xarmasho takbiirteedii weeye. Takbiirtii Allaahu akbar 16 shuruud ay leedahay, isagaaba kuu keeni doonaa. Hadda kama hordhacayno, waa gaari doonaa 16, laakiin mid toddobaad baa jirto shuraaxda ay ku dareen halkaasna 17. Takbiiratulixraamna 17 shuruud ay leedahay. Allaahu akbartaa keliya 17 shuruuda leh. Niyadiina 12, isugeynta hadda 29 baad hay, laakiin ma gaarin weli takbiirtu, shuruudadeeda wuu sheegi doonaa. Athaaliu, rugnigii saddexaad, alqiyaamu, taagni weeye, cala alqaadiri, kii awoodka u lahaa inuu istaago, fi lfardi, fii salaati alfardi, salaadda faralkeedii oo loo istaago oo taagni lagu tukadana waa rugni baa la leeyahay. Waa tahay, qiyaamkaana shuruuduu leeyahay. Taagnida shuruuday leedahay. Shardiga koowaad, nasbu faqaari dahrihi, laf dhabarkiisa inuu oogo waayo, lafta dhabarka inuu toosiyo weeye. Lafdhabarka toosinteedii waa rug shardiga koowaad oo qiyaamku iska leeyahay weeye. Qiyaamkaa iskale waa tahay. Marka takbiiratulixraam iyadoo shuruudada xaggaasaan u dhignay. Takbiiratulixraam baa min idaafati sabab lilmusabab, sabab baa musabab loo idaafaynhaya. Maxaa yeelay wixii awal halaashu ahaabaa ka xaarantooba cunadii iyo kalaamkii iyo Allaahu akbar taas. Hadduu ziyaadiyo Allaahu akbar yidhaahdo way u ansaxaysaa. Waa tahay. Ama nacti buu ziyaadiyey, Allaahu aljaliilu akbar hadduu yidhaahdana waa ansaxaysaa, sifo kasta fasalka hadduusan ku dheeraanin. Laakiin Allaahu caza wajalla akbar ma ansaxayso. Nadmigii baa markaa damiir hadduu u dhaxaysiina Allaahu huwa akbarna Ma ansaxayso. Nidda hadduu geliyana, Allaahu yaa Raxmaan akbar, iyaduna ma ansaxayso. Qiyaamkii marka shardigiisii waxaa weeye nasbu faqaari dahri. Halkoo shardi kalea ka maqan, halkoo shardi kale, taagnadiisi horta inuusan u istaagino maa'ilan, mid iilan, yamiinan ow shimaalan ow khalfa. Hadduu saas u iisho ama isqolloociyo, midig ama bidax isu qolloociyo, ama sidaa uu is yidhaahdo, qaa'imba lama yidhaahdo. Nasbu faqaaridaa looga kaaftooma. Marka tuwaa saddex kama dhigayne nasbu faqaari dahridaa warkaas keenaysa. Haddii taagnadiisii ay tahay qiyaam iyo rukuuc, haddii qiyaam u dhow yahay waa ansaxaysaa. Hadduu qiyaamkiisa rukuuc u dhow yahayna ma ansaxayso. Qiyaamkiisa marka rukuuc iyo qiyaam markii loo eego, taagnidiisa ila alqiyaam inay u dhowaato, shardiga labaadaa lagu daraa. Intaasaan ku daynay. Marka qiyaamka waa intaas, waa tahay shuruudadiisi, waa tahay. Marka taagni in lagu tukadana waajib ay tahay. Cimraan bin Xuseen, ninkii saxaabiga ahaa, nabigaani baa u yidhi: salli qaa'ima, fain lam tastadic faqaacida, fain lam tastadic facalaa janbin. Saddexdaa, qaa'iman iyo qaacidan iyo facalaa janbin. Rawaa alaxwaale alaaata Albukhaariyu, Imaam Albukhaari baa wariyey. Zaada Anasaa'iyu alxaalata araabica, wahiya fain lam tastadic famustalqiyan. Qadaadka laa yukallifu Allahu nafsan illa wuscahaa, taa asigaa la ziyaadaa la leeyahay. Marka qiyaamka waa rugni baa le, shuruudiisna waan sheegnay. Araabicu, shardiga afraad, qiraa'atu alfaatixa, faatixa in la akhriyo waay. Akhriska faatixadu xifdan ow talqiinan ow nadran fi lmusxaf ow naxwa dalik. Marka faatixada akhrisa waaba taqaanaa, xifdiba waay, xifdi ama talqiin. Nin baa ku hor socda, waa lagu hor socdaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, nin baa ka markaasaad ka daba dhihiyo, wixii yidhahdaba waad ka daba dhihiyo, saas layba ku tukanaysaaba, way ku ansaxi baa la leeyahay. Ow nadaran fi lmusxaf, musxafku saa u fiirin, musxafka yuu ka akhrinahayaa, dushaba kama akhrin karo. Ow naxwa daalika, ama looxi ayuu ka akhrinahayaa. Marka baliidnimuu xaggaa ka gaaray. Hadduu dameen yahay way ka suuroogaa la leeyahay. Wadaadku waxuu u qoslin jiray, wuxuu keliya garan waayey assalaamu calaykum markii la yidhaahdo, wacalaykum asalaam tii uu garan waayey, tii buuba xafidi waayey, warqaduu ku qortay marka jeebku gashtay. Markaad assalaamu calaykum tiraadba, ukaadi ukaadi, wacalaykum asalaam yuu markaa leeyahay. Damiinimuu halkaa ka gaaray. Marka sidaas oo kale iska jiri kartaa moogta. Marka xifdan ow talqiinan ow nadaran fi lmusxaf ow naxwa dalik, walow biwaasitati siraajin, faynusiba waasitada ku arkay liman fi dulma, mugdiyaad ku jirtaa. Fii kulli rakca in lagu akhriyo faatixadu, salaadu siriya ha noqoto, jahriya ha noqoto, kan tukun imaam ha ahaado, ma'muum ha ahaado, munfarid ha ahaado, kulli likhabari saxiixayn: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Iyo xadiidka kale: man sallaa salaatan lam yaqra' fiiha biummi alqur'aan fahiya khidaajun hayru tamaam weeye, salaaddaa waa eber, yani ma ansaxaysaa loola jeedaan. Marka faatixadu taasna hadday labadii sheekhba way wariyeen. Abi Hurayra: inaa nakunu waraa'a alimaam, faqaala: iqra' biha fii nafsik, fainii samictu rasuula Allahi sala la ninba ninka ka weriya dhahaya, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay. Qaala Allahu tacaala, rasuulka oo leh, qaala Allahu tacaala: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayn, laba nis baan u qeybiyey, walicabdii maa sa'ala ayuu leeyahay, wixii u weydiistay oddoonka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu yidhaahdo, Ilaahay wuxuu leeyahay: xamidanii cabdii, addoonkay waa i mahadiyey. Wa idaa qaala alraxmaan araxiim markuu yidhaahdana, alla wuxuu odhanhayaa: ahnaa calaya cabdii, waa i ammaanay. Haddii maaliki yowmiddiin uu yidhaahdana, alle wuxuu ugu jawaabi: majadanii cabdii, waa i sharfay. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin markuu yidhaahdana, haadaa baynii wa bayna cabdii, waa cibaadada anigu inuu ii khalliso, keligay i caabuda, waa ballantii naga dhaxaysay weeye. Walicabdii maa sa'ala buu leehay, wixii i weydiisto oo kaalmada. Ihdina siraada almustaqiima ilaa ay ka dhammaato, waladaalina laga gaadha markuu akhriyana, haadaa licabdii walicabdii maa sa'ala. Akhrajahu shaykhaan. Marka haddii faatixada uu ka cajizo qadarkeedii qur'aanka, hadduu ka garan karo 7 aayadood ha akhriya, walow mufaraqa.
Haddii uu ka cajizana, adkaar u dhiganta ha la yimaado, sida subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliy alcadiim, maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Intaasa faatixada ka bedel noqonaysa ay leeyihiin. Ahay, marka faatixada akhriskeedii sidaa weeye, rukni oo min arkaani salaati ka mid e weeye. Ma'muum hadduu yahay oo masbuuq hadduu yahay, imaamka oo rukuucsan uu soo gaaro ma'muuman, Allaahu akbar, faatixada imaamka ayaa ka hambaarahaya. Saxiixulbukhaari, ninka la yidhahdo Abibakrata Nufeyc bin Alxaarith isagoon safka soo gaarin ayuu iska xirtay oo ma'muuman Allah oo iska xirtay. Markaasuu zaadaka Allaahu xirsan laa tacud, ha u noqoni, dadaal Allah ku maxaa u noqontaa laleeyahay. Adoon safka soo gaarin ha xiranin, safka soo gaaro markaas la qabsato safka lay xiraa loo wadaa ma ogiyi. Xagga faatixadaba warka kuma saabsanad. Culmo kalena waxay yidhaahdeen faatixadaabaa loo jeedaaba, hataa masbuuq hadduu yahay ma laga hambaarahayo, saasay qabaan ay wanaag. Qiraa'atu alfaatixa, faatixada oo la faatixada shuruuday leedahay, shuruudo oo 10 ayay leedahay. Shuruuddo oo 10 maraan khulaasayn doonaa. Niyada waxaan ku soo marnay oo 12, takbiiratul ixraam isagaaba keeni doone 17, 16 buu odhan doonaa, mid baa ku ziyaado ah. Waa tahay. Qiyaamkana isna wuxuu leeyahay laba shuruuda ayuu leeyahay. Faatixadana 10 shuruuday leedahay, 10 shuruuda ayay leedahay. Waan dul mari doonaa faatixada shuruudooyinkeedii, ma isagaa nuu keeni. Alkhaamisu, rukniga shanaad, alrukuuc, rukuuc weeye. Waa rukuuc, rukuuc baa kii shanaad. Rukuuc isagana shuruudadiisa waxaa weeye fooroortii oo gaarahaya labadiisa raaxateen lowyaha inuu ku dejiyo un. Jilba qabsigu waajib ma aha, iska sunno un weeye, laakiin foorarsiga ha ahaado qadar loow u doono labadan raaxa inuu ku dejiyo lowyaha, ha foorarsadaa laleeyahay. Inuusan u qasdin rukuuc mooye wax kale inuusan u qasdinna shardi weeyaa laleeyahay. Haddii damaaniinta heeye gooni aan ka dhignana, an yadma'inabaa shardi noqonaysa. Haddii kale isa rugni gooni ka xisaab labaday ka soo qabad. Marka rukuuc marka laba shuruudaday ka soo qabso waaye. Asaadisu adamaaniinatu, xaslooni weeye, fiihi fi damaaniin oo lagu xasila. Asaabicu fiihi maxaa lagu xasila? Fi rukuuci. Adamaaniinatu fiihi fi rukuuci oo lagu xasilan. Asaabicu, ruknigii toddobaad, alictidaalu, ictidaal weeye. Ictidaalka isna shuruudadii cawduhu ilaa maa kaana qabla arukuuc, meesha uu ka soo rukuucay ha u laabto, mustawiyan ha noqdo. Cadamu rafci ligayrihi, rukuuc ictidaal ma ogii wax kale yuusan u korno. Falow rafaca fazican lam yakfidi weeye. Isla labadaa shuruudale ka soo qaad. Idmi'naanku rugni goonigu ka dhigaya. Athaaminu, rugni sideed, adamaaniinatu, xaslooni oo fiihi fi lictidaal lagu xasilo weeye. Ataasicu, ruknigii sagaalaad, asujuudu, sujuud weeye, maratayni, laba jeer oo la sujuudahaya. Adkaartii lagu akhrin lahaa aqalku subxaana Allaahi wa bixamdihi, subxaana rabbi alaclaa keliya haddaad tira, wa bixamdihi adan ku darin oo markoo keliya aqalkii waay. Wa bixamdihi haddii lagu daran sidaas lafdiga akmal u noqon. Saddex jeer adulkamaal iyadoo iswadato subxaana rabbi alaclaa wa bixamdihi adulkamaal bay noqon. Markoona aqal weeye. Agtarka ugu badana 11 weeye. Asujuudu maratayn, shuruudu sujuuda sagaal weeyuu odhan doonaa, toddoba way odhan doonaa, too sideedada baa la jirta iyaduna. Alcaashiru, ruknigii tobanaad, adamaaniinatu, xaslooni oo fiihi fi sujuudi lagu xasilo weeye. Alxaadiya cashara, ruknigii 11aad, aljuluusu bayna sajdatayn, labadii sujuud dhexdooda la fadhiista weeye. Isuna shuruudu lehay juluusku an yastawiya jaalisan kow, juluuskiisa mustawi caadi, fadhi caadi inuu ahaado weeye. Cadamu rafci weliba ligayrihi, inuusan u qastin juluuska keyrkii. Intaalay ka soo qabo isna. Athaani casharana addamaaniinatu, xaslooni oo fiihi fi ljuluus oo lagu xasila. Athaalitha casharana atashahud alakhiir, ataxiyaadka dambe weeye. Ataxiyaadka dambe isna shuruudo oo sagaal ah ayuu leeyahay, shuruudo sagaal ayuu leeyahay. Alraabica casharana alqucuudu fiihi, waan khulaasayn doonaa. Fadhi oo fiihi fi ljuluus fi tashahud fiihi marka sababiya ka dhig. Alraabicu alqucuudu, fadhi weeye, in la fadhiisto fiihi ataxiyaadkii tashahud alakhiir darti. Waa tahay, waa tahay. Marka fiihida sababiya ayaad ka dhigaysaa.
Ama ma ahee, waa sababida ugu fiican baa laleeyahay. Waa tahay. Salligana sidaas oo kale in loo fadhiiso, alqucuudu fiihi, fadhiisasho ayaa shardi ah. Fiihida xaggay u noqonaysaa? Litashahud bay u noqonaysaa. Marka fiihi fi tashahudi litashahud, tashahudka dartii oo loo fadhiisto ataxiyaadka loo akhriyana, ayaduna rugni bay noqon baa laleeyahay. Salligana sidaas oo kale, salaam noqsana sidaas oo kale weeye. Waa tahay. Alraabica cashara asalaatu cala nabiy lagu salliyo fiihi, qucuudka tashahudka akhiir, ama fiihi bacdahu, fiihida bacdi ka dhigayduna, fiihi bacdahu, tashahudka akhiir markii la bogo salliga lagu xijiisiiya. Shuruudada salligana shuruudu tashahud bay la mid tahay, iyaduna 9 weeye. Asaadisa cashara assalaamu, salaam noqsi weeye. Salaam noqsina shuruudadiisii waa 10, maraan khulaasaynaynaa. Asaabica casharana atartiibu, tartiib weeye. Marka shuruudada maraan xisaabi doona haddii alla yidhaahdo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.